Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxa aanu si gaara u eegi doonaa faa'iidada ay leedahay heeddu. Dhegaystayaal, inteenna badan waa aynu garanaynaa heedda. Mar haddaynu heedda soo qaadno, waxa aynu xasuusanaa boorashka oo inta badan inaku aynu isticmaalno, inkastoo ay jiraan siyaabo badan oo loo karsado isla markaana loogu cunteeyo. Haddaba haddii aynu eegno heeddu, waxa ay leedahay nafaqooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxa ay hodan ku tahay sunsaaraha. Waxa kaleeto oo ay leedahay buushe ay ku jirto maadada beta glucan, taasi oo iyadu faa'iido fara badan ula jidhkeenna. Waxaa kaloo la ogaaday in ay kolestaroolka amase duxda xun ay iyaduna hoos u dhigto, taasi oo dadka qaar marka aad maqasho kolestaroolkoodu wuu sarreeya in xanuuno badani ay soo hoosgelayaan, sida ay culimmada caafimaadku inoo sheegeen iyo kuwa nafaqadu intuba. Waxaa kaloo culimmada caafimaadku ay inoo sheegayaan, gaar ahaan kuwa nafaqadu, in ay heeddu ay hoos u dhigto sonkorta jidhka ambase ay caadi ka dhigto. Waxa ay buuxisaa jidhka oo waxa ay nasiisaa energy amase tamar. Waxaa kaloo la ogaaday in ay tahay miisaanka dadka had iyo jeer raba in ay iska saaraan si yar oo dabiici ah, in isticmaalka heeddu uu halkaasi miisaankooda si dabiici ah uu hoos ugu dhigayo. Haddaba heeddu waxa ay ka mid tahay, sida aynu dhammaanteenba wada garanayno, raashinka baalka leh, kaasi oo siyaabo badan iyada loo isticmaalo. Sida aanu sheegnay, cilmi baadhisyo badan oo lagu sameeyey dhinaca nafaqada ayaa waxa ay intuba ay sheegayaan in siyaabo fara badan loo cuno, sida inakuba aynu u samayno had iyo jeer loo isticmaalo inaku intiisa badan, inkastoo meelaha lagu kariyo cuntooyinka waddaniga aad ka helayso iyadii oo si fiican loo kariyey, ayaa haddana inaku inta qure aynu ka naqaanaa dadka caadigihii waxa weeyaan iyada oo porridge laga sameeyo oo xilliyada subaxii iyo habeenkii halkaasi iyo kacasho u noqota. Muddooyinkii horena dadku waxay caan ka ahaayeenba inay isticmaali jireen had iyo jeer porridgeka, oo maqaaxyaha xataa lagu arki jiray in ay subaxa hore marka ay raashinka kale ay sameeyaan boorashkana uu ka mid ahaa quraacaha halkaasi ku diyaarka ah. Boorashka ayaa isaguna nafaqo fara badan u leh oo ka samaysan heedda. Haddaba heeddu, sida aynu sheegnay, waxa ku jirta nafaqooyin fara badan, waxaana ka mid a faa'iidooyinkeeda heedda inay had iyo jeer ay yarayso khatarta wadna xanuunka, maadaama ay hoos u dhigayso kolestaroolkii xumaa. Xanuuno badan oo ka dhasha kolestaroolku marka uu yimaado, kaasoo ah inuu had iyo jeer dhiigkarka iyo xanuunada kale la halmaala, ayaa keena wadna xanuunka oo maanta caalamkan aynu joogno aad iyo aad u fara badan. Sidaa darteed waxa ay la dagaalantaa isticmaalka heeddu inaanay kugu dhicin xanuunada wadnuhu. Waxaa kaloo ay caadigaraysaa inta badan dhiigga amase dadka had iyo jeer dhiigkarka qaba. American Journal of Clinical Nutrition, macnaha journaal Maraykanka oo ku takhasusay dhinaca nafaqooyinka, ayaa waxa uu isagu dhowaan soo saaray warbixinno la xidhiidha in dhammaan cuntooyinka baalka leh oo dhan laga helayo nafaqo fara badan. Gaar ahaan waxa ay ku tilmaameen in ay hoos u dhigto dhinaca dhiigkarka heedda, iyada oo la halmaalayo oo ay barbar dhiganayaan in marka ugu horreysa ay u wada fiican tahay dhammaan cuntooyinka baalka leh, ayaa haddana waxa ay ka saarayaan in ay iyaduna tahay kuwa baalka leh kuwa ugu fiican dhinaca dhiigkarka. Waxaa kale culimmada caafimaadkii ay sheegayaan inay u fiican tahay dhinaca dheefshiidkeenna, taasi oo had iyo jeer siyaabo fara badan ay iyadu caloosha ay u jilciso, taasina ay ka hortegayso xanuuno badan oo ku dhaca dhinaca dheefshiidka amase caloosha markay istaagto ama constipationka. Gaar ahaan waxa ay u fiican tahay ayaa la leeyahay caafimaadkeenna dhinaca cuntooyinka. Sidoo kale waxa ay kaalin weyn ka qaadataa xanuunada gastrointestinalka amase xanuunada dhinaca mindhicirada dadka had iyo jeer, taasi oo ay keenayso Ani ku jirto waxyaabo fara badan oo iyadu faa'iido u leh. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in ay heeddu iyadu ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo ka dhigaya in mindhicirkeenna amase caloosheennu si fiican ay u socoto, halkaasina ay ka yaraato khatarta aynu soo sheegnay ee constipationka ama calool istaagga. Waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay sunsaaraha. Sidaynu ognahay, mar kasta oo had iyo jeer jidhkaaga ay ku bataan waxyaabaha suntahay, waxaa kugu dhacaya dhibaatooyin fara badan, isla markaana culimmadu sida ay sheegeen caafimaadku dhiigkarka ayaa kor u kacaya. Waxaa kaleeto halkaa la sheegay in ay ku jirto heedda waxyaabo badan oo caabuqa la dagaalama ama anti inflammatory ah, iyo weliba gaar ahaan dhinaca jidhka oo kale ayay ku tilmaamaan inay u fiican tahay, waayo waxay ka ilaalisaa qofku jidhku inuu isxoqo, taasi oo kariino fara badan oo loo isticmaalo dhinaca oogada ama samaqaarkeenna laga sameeyo heedda. Nafaqada haddii aynu soo sheegno, nafaqo fara badan ayaa ku jirta, sidii maadadii horeba aanu usoo sheegnay ee bata ahayd. Sidoo kale waxa ay leedahay buusho fara badan oo isagu kaalin weyn ka qaata kolestaroolka. Waxaa lagu tilmaamaa inay macaadiin fara badan iyo faytamiino fara badan ay ku jiraan, uu ka mid yahay vitamin B6, B2, 12, iyada oo macaadiin fara badanna ay ku jirto, siday ka mid tahay magnesiumka, phosphoruska, potassium, zinc, copper, magnesium. Waxaa kaleeto iyaduna ku jirta macaadiin fara badan iyo faytamiinada. Waxay u wanaagsan tahay oo la sheegaa in had iyo jeer ay ka hortagto kansarka malawadka ku dhaca. Waxaa kaleeto iyaduna ay u wanaagsan tahay ina ayna siiso nafaqa joogto ah oo deg deg ah. Waxaa kaleeto la ogaaday had iyo jeer inay difaaca jidhkeenna kaalin weyn ka qaadato, iyadoo maadooyin fara badan oo ku jira darteed halkaasi difaaca jidhkeenna ay xoogeynayso. Maadaama difaaca jidhkeennana uu xoogoobo, waxa ay ina siinaysaa in aynu ka hortagaan amba aanay si hawlyar inoogu dhicin xanuuno badan oo jidhkeenna soo weerara. Waxaa kaloo culimmada caafimaadku ay ku tilmaameen in ay heeddu u fiican tahay in aad hesho had iyo jeer hurdo fiican haddii aad goor hore aad iyada aad cunto boorashka amase nafaqada. Inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan ma laha caloolgashi, laakiin culimmada caafimaadku way ka soo horjeedaan, waxaanay sheegayaan in ay leedahay tamar fara badan oo ku jirta, sidaa darteedna ay tahay nafaqadeedu mid aad iyo aad u cufan oo uu qofku dareemayo marka uu had iyo jeer uu qaato heedda. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa inay tahay sunsaare xooga oo halkaasi dhibaatooyin fara badan oo jidhkeenna ay u keeni karaan waxyaabaha hadhaadhiga ah ee cuntada ku hadha iyo waxyaabaha kale ee ay ka mid yihiin daawooyinka aynu had iyo jeer isticmaalayno. Intaasiba waxa ay keeni kartaa in isticmaalka heedda oo aad isticmaashaa oo had iyo jeer uu kaa saari karo. Sidoo kale waxa uu la dagaalantaa khatarta kansarka wadnaha iyo kuwa kale ee ku dhaca meelaha kale ee jidhka. Cilmi baadhise la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in had iyo jeer heedda oo la siiyo carruurta uu ku dhacdo asmadu ama xiiqdu in ay kaalin weyn ka qaadanayso sidii carruurtaasi had iyo jeer ay u daaweyn lahayd amba ay hoos uga dhigi lahayd inay xiiqdu halkaasi ay ku noqoto mid koroniga amase dhibaato xoogle u keenta. Sidaa darteed ayaa ugu dambayntii waxa ay ku tilmaamaan in ay tahay mid had iyo jeer qofka doonaya inuu si dhaqsa ah uu calooshu ay u socoto ama calooshiisu ay u caadigarowdo in uu had iyo jeer isticmaalo heedda.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.